ناسي ناسي، هي لا تكون ناسي، لا تكون ناسي.
Xaalad adag ayay ku jireen marka la fiiriyo habeenka ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Inta badan fursad uma haysan inay kaxeeyaan gawaarida muddooyin, balse cadaadis badan iyo cabasho badan ay soo jeediyeen kadib, dowladda Sacuudi Carabiya waxay u ogolaatay inay wadi karaan gawaarida. Markii ay ku beegnayd maalinkii xorriyadoodii ay u heleen gabdhaha ku nool ama habeenka ku nool dalka Sacuudi Carabiya, mid ka mid ah habeenkaas ayaa heys rap ah waxa ay ugu dabaaldegtay maalintaasi, waxayna heestan qabsatay baraha bulshada oo dhan, iyadoo ku muujinaysa inay u dabaaldegayaan inay xor u noqdaan kaxaynta gabaarida. Waxaana ereyada heesta ka mid ahaa: "Maanta laga bilaabo waxaan kaxaysanayaa gaarigayga, weliba aniga ayaa wadan doona." Liza e waa fanaanad caanah oo heesaha raabka tirisa, waana gabar da'yar oo Sacuudiyaanah. Waxay soo saartay heestaas. Ereyada heesta waxaa ka mid ahaa: "Aan iska hilmaamno wixii hore. Taas waxay ka dhigan tahay inaanan u baahnayn qof driver ah ama taxi inaan raaco. Uma baahni qof i caawiya. Aniga ayaa caawin doona nafsadeeda, aniga ayaa caawin doona nafsadeeda," ayay fanaanadan da'da yar ku heesaysay. Heesta waxaa keliya diiradda lagu saaray sida ay gabdhaha ama habeenka ku nool dalka Sacuudi Carabiya ay ugu faraxsan yihiin in ay helaan xorriyaddooda kaxaynta gabaarida.